Ilaahay abuurta male adduunka. Wax macnaha adiga waxaad qabsateen wanaagsan baa wax ku raacaya, walaalo. Omar waa boqorka xishada. Omar magacayga ha ii daayo, ugee please. That's why soo dhegayso. Aniga guur la-aantaydii afaarahayga maxaa ka galay? Samir badan ugee, walaalo, ugee. Anuu ma rabo cidna, ma rabo xataa dadka qaladka halkan iigu soo qoraya, ma rabo wallahi inaan idin baloogo, waayo waad iigu jiraysaan, walaalahay baa tiin. Laakiin runta waxay tahay, horta runta Ilaahay ka baqa. Catiib iyo raqiib baa garbihiina saaran. Ilaahay ka baqa, Ilaahayna u noqda. Waxaweyaan qofka bini aadanka adoon dhiib loo aqoonin inaad afaarihiisa gasho waa qalad, waa qalad, waa qalad, qalad, qalad weeye. Wallaahi weligay saan u xanaaqay, weligay qof igama xanaajin, wallaahi alcadiim.
Waxaan siri gebigeeduba waaba khaaqa.
Waan fiicane Omaro, maxaa haysaa?
Ilaahay maad dee, anigu waa xanaaqsanaa, ninkii baan ka xanaaqsanaa belada ahayo.
Waa garta.
Magaalada ay keenay marka magaaladii o dhan baan waxaan siri gebigeeduba waaba khaaqaayir socota.
Haye.
Ladies nightkaasaan dhigayaa, waanan baxayaa. Marka hawareer, insha Allah bismillahi karim, inaan is aragno meeshaas, aan sawirro ku wada galno.
Waa goorma?
Magaaladaadii baan joogaa, adaana marti ku ah. 12-ka.
Waa goorma? Habari?
Jimcaha.
Jimcaha.
12-ka hadda soo socda, jimcaha hadda soo socda.
Waan garta. 12-ka eeg, 12-kii bishay ahayd, jimcaha soo socda. Ani Ilaahigu ogyahaan ku iri inaana shaqo shaqadeed ka lahayn. Walaalo, soo qabso Samiira. Dee qofka ugu qabso Samiira, dee qofka ugu qoran tahay Samir, Samir badan, soo qabso, waa kusoo ifayd gareeye, please soo qabso. Samir badane, walaal macaan, iska daa commentiga. Intaad soo qabsato bal waxa aad halkan ka dhehayso ka dheh. Anuu cidna ma haysto, qof bila aadanoo haysta male. Asagaa walaalkay aniga isoo daaqilay, anoo markaygu horeba aamusnaa oo magaalada maxaan ku raday wax wuxuu war layska kaa caynayay, madaxiisaa laygu caynayay, madaxiisaa laygu caynayay. Ani maxaa u duubta walaal? Adi taleefonkayga wuxuu leeyahay bahalkii ii sheeg, maxaan dhahay, call recording. Shalay adaa hee. Nacam, ilaa haddaan ammaanooyaa, ilaa haddaan ammaanaya walaalo. Oo mar anigu ma caayayo, mana caayi doono, cimrigaygana ma caayi doono. Laakiin mid baa jirta, midda jirta waxay tahay qalad buu iga galay. Qaladku iga galaa waxay tahay inuu aniga homeless igu sheego, taasaa qalad eh. Anigu ma caayin, dhilay ma oran, wecel ma oranin, waxba kuma oran ani. Waryaahan, anigu Omar maan caaya hadda. Biyaha adiga dhagaha maa ku xanuunaya? Ha ii shidaadaan biyahaygu, maxaa kaa gala adig?
Waa runa, waxaan ahayn horta aniga waxaan anigu aan ahay unbaa iraacay, waxaan ahayn ma iraacayo. Laakiin waa qalad walaalo, waxaa qalad ah qof bini aadan ah inaad, maxaan ku raday, afaarihiisa aadan daaqilinbo aad daaqishid. Waxaa qalad ah qofka bini aadanka ah inaad, maxaan ku raday, wuxuusa shaqo ku lahayn aad ku sheegto. Lacag ma kugu socota? Codka daar Nimco dawalaa, codku waa wiilku codow, waa hadal uu ileeyahay ilaaba ilaa habar yar ii imow, isoo garab istaag. Xumaan ma ku jirto, waa hadal uu leeyahay habar yar isoo garab istaag. Anigoo isagoo jooga weeyaan yaa, I don't know, 12-kii bisha oo aniga ila soo hadlay. I don't know, maxaan ku raday, intii ka horeysay meel macnaha uu joogay de anigu ma raadinin, laakiin asaa isoo raadiyey. Wuxuu igu soo raadiyey wanaag aan wanaagsanahay. Bal hadda eega warkayga, inaan qof wanaagsan ahay. Qof xun cidina ma raadiso, qof xun cidina ma raadiso. Horta asxaabay, qofka hadduu xun yahay ma la raadiya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinku daacad u hadlaya reer community, qof xun ma la raadiya horta? Bal haddii qof xun bal ii sheega inaan raadin lahayde. Qof xun lama raadiyo. Anu waa saan aaminsanahay, qof hadduu xun yahay anu waa ka cararaya. Qofka xun lama raadiyo, waayo dhibaatadiisa laga cararaa iyo xumaantiisa. Laakiin qof wanaagsan hadduu yahay, qofkaas hadduu wanaagsan yahay waa inaad raadsataa. Qofka hadduu wanaagsan yahay walaal waad raadinaysaa, wanaag baad uga baratay, soo maaha? Aniga inaan wanaagsanahay oo qof qumanhu walaalkay iisoo raadiyey, laakiin maxay tahay de gadaal buu ka dhiiqday, gadaal buu, waxaan ku yiri, gadaal buu wuxuu ka noqday eber, gadaal buu eber ka noqday. Walaalayaalow, waxaan ka cabanayaa oo aan la yaabanahay Nimco guriba maba haysataba, maba haysataba. Norway guri la-aan ku taba, maba haysataba. Taasaan ba la yaabanahay, waaba la yaabanahaybo. Halkeen seexdaa, halkeen kasoo toosaa, halkeen ku noolahay, halkeen wax ku cunaa? Ma dariiqyada? Bal idinku ii sheega, ma dariiqyadan wax ku cunaa? Ma wacayo, wallaahi baanan wacayn. Waayo hore waxa loogu yiri, hore waxaa loo yiri, Soomaali baa hore ugu mahmaahday, dab aadan ku guban dambaskiisa kama carartid. Dab aadan ku guban dambaskiisa kama carartid baa hore loo yiri Soomaaliya, waana run. Wallaahi bilaahi tullahi waa xaqiiqsada, wallaahi waa xaqiiqsada. Hadda kadib, hadda kadib qof kasta oo, maxaan ku raday, isoo waca, ballan waxaan ku qaaday inaa iraahdo walaalo isma arkeyno, marka barnaamijkaaga uun aan, maxaan ku raday, aan, maxaan ku raday, aad qabanayso habeenkaa waan kuu imaan. Laakiin noo cashageys, noo warwareeg, noo wallaahi may, wallaahi may, tooba yaa rabbi, ilaahow adaa ii maqan. Wallaahi may, wallaahi may. Waan la yaabaybo, waan la yaabay. War haddii aan gurigayga keeni lahaa xataa, dee walaal macaan, nin baa guriga degan oo joogo oo dee xaas baan ahay, ma fahamte? Dee wallaahi waan yaabanahay, walaw waan yaaba, waan yaaba, waan yaaba, yaabay anigu yaabay oo aan faraayay, aan fariiray. Yaabkii baa yaab iigu darsoomay, yaabkii horaan yaabanaabaa yaab iigu darsoomay. Wallahi waa yaabanaha, Wallaahi bilaahi, mucjiso mashaqa waatan oo kale baa la yiri iyo murugo ciilkeed. Walaal, waan kaa qaaday. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Haddaan indha yeeshee. Walaal, maxaan kor uga baxaa? Suluuqi baa la iga buuxiyo, sasaa la igu soo sheergaraynayaayo. Nimcamaadoo guri lahayn, maxaa qaldan baa la igu haya? Tahay Soomaaliya mise ma aha? Dibli haddaanan kuu ogeyn, see adiga wax kaaga sheegi karaa? Dibli haddaanan kuu aqoonin, see adiga kuu dhihi karaa? Maxaan ku raday saas iyo saas waaye. Eeg, aniga family-aan leeyahay, anigu noloshayda family-aan leeyahay, labada dhinacba, labada dhinacba waan buuxaa, maasha Allah. Ilaahay faamiliyada ha wada barakeeyo. Inta family ee adduunka korkiisa ku nool Ilaah ha barakeeyo. Waxaan ka wadaa oo maxaan ku raday ka waramayaa, aniga family baan leeyahay, awlaad baan leeyahay. Maxaan ku raday, meel kastaba familigayga waa buuxa, waa joogaa, hadday dal noqoto iyo hadday dibad noqotaba, labada dhinacba, adduun iyo aakhiraba. Waxawaaye iyo adduun dhinac walbo, Yurub meel, walaahi intooda badan majority ahaan Maraykan iyo Yurub familigayga iyo Soomaaliya intaba way ku nool yihiin. Okay, haba ahaato. Ka waran macnaha haddii aan iraahdo, filter ma rabo inaan saartee, ka waran haddii aan rabo inaan iraahdo, haddii aan rabo inaan iraahdo familigayga ama noloshaydan wax u qabsanayaa ama waxbaan samaysanayaa, oon halkan soo fadhiisto, waxaasaan maanta sameeyey, waxaasaan qabsaday, waxaasaan kaneeyey, kanaan sameeyey, familigayga intaasaan u qabtay, anigu intaasaan qabsaday, haddii aan idhaahdo, macnaha waxaa jirta dad intaad haysata aan haysanin. Waxaa jira dad baahan oo maanta inta adiga aad haysato aan haysanin. Waxaa jira dad aan laga yaabaa inaysan bacasho iyo qadiyo quraactoona aysan karsanin. Waa dhici kadhaa, wayna jirtaa. Okay, ku digasho ma tahay oo cadho Ilaahay ma tahay qof walaalkaayoo baahan ama qof walaalkaayoo wax la-aan ah inaad adigu halkan aad indhaha ka abiyuusto? Horta ma tahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ree commenti ma tahay mise ma aha? Ilaahay baan idinku dhaariyey, gaalka dil gartiisana siiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma tahay? Macnaha ma ku mudan kartaa, ma ku mudan kartaa macnaha ilaaco kow, ma ku mudan kartaa dhibaato kaa soo gaadho qofka walaalkaaga ah? Ma ku mudan kartaa cadho allo kusoo gaadha? Macnaha waxaan ka hadlaya fahma, muhiim ma aha marka qofku wuxuu qabsanayo iyo wuxuu samaysanayo iyo wuxuu diyaa macnaha uu faamiligiisa u samaynayo iyo wax kastuu qabsanayo inuu halkan soo dhigo. Muhiim maaha, muhiim maaha, muhiim maaha. Waxa adigaa tahay in la ogaado muhiim maaha. Muhiimadda waxay tahay qofkan macnaha haddaadan dhiib low aqoonin, wuxuu qabsaday ogeyn, wuxuu samaystay ogeyn, wuxuu haysta ogeyn, muhiim maaha inaad ka hadasho. That's why maba ogidba, maba ogidba. Marka Soomaaliya, runta wax ka fiican male, runta fiican male. Runta waa shayga keliya ee lagu dhinto. Beentu ma wanaagsana. Qofka walaalkaaga ah been ha ka sheegin, qofka walaalkaaga ah been ha ku maagin, qofka walaalkaaga ah khiyaali ha ku qabsanin, khiyaali ha ku qabsanin. Uma soconin anigu wiilkaas, maxaan ku rada, magaalada wuu yimid, dad baa keensaday, dad baa watay, ma garanaysaa? Meeqaamka fankuna wuxuu yahay qofkaas haddii uu qof mas-uulka yuhu wato ama qof adduunku macnaa shaqo kastaaba saas. Maanta hawl adiga haddii laguu dhiibo, waa inaad sideeda uga soo baxdaa, laakiin hawshaas tuusa qof kale kuu dhiibo oo qof kale loo dhiibo, waa inaad uga hadhaa walaalo, waa inaad uga hadhaa, waa inaad tiraahdaa bal keep going. Ma fahmi? Anigu kama daba tegin, ma aqoonin, ma garanaynin, ma la geeyey, ma ogeyn, ma wax loo qabanayo ma ogeyn, ma fahantay? Laakiin Asagaa isoo wacay walaalkay, wallahi alcadiim, asaa isoo raadi, asaa isoo wacay. Maantana waa kaasa buuqii uu nagu bilaabay iyo qayladii iyo dhibaatadii iyo aflagaadada naga soo gaadhay. Ilaa hadda wayna haysataa, ilaa hadda wayna haysataa. Markaasuu asagiina hadda noogu darsoomay, asagii baa noogu darsoomay. Wallahi yaab waay. Walaal, biyaha ma xidhay? Wuxuu ku socdaa geed buu ku socdaa. Waxun kuma dhihin, maxaa la dhahaa walaalo? Muxuuba ii dhimi? Waxbaba iima reebanine. Nimca guri maba laguba taagan yahe. Ee ninka hadday rag is haystaan, muxuu aniga iga rabaa? Rag bayba is haystaane, bal waabad soo qortay ninku, waxba tiraadeenba rag bayba is haystaane, muxuu aniga iga rabaa? Ma ii sheegi kartaan wuxuu aniga iigu soo diray? Ilaa anigu ma haysanine, aniga asaguna ismaba haysan karnee. Muxuu iigu soo diray? Muxuu iigu soo daray? Ii sheega. Muxuu aniga iigu soo daray? Maxaa noloshayda iyo gurigayga iyo waxayga maxaa geliyey? Maxaa geliyey? War fanaaniinta haba ka sheekeeya hadduu rabo, waxba igama gelin, wax iga gale male. Wuxuu rabo fanaaniin qof kasta haysta, laakiin aniga shaksi ahaantayda ka hadlaya. Aniga asaga de kuma, asaga si kasta oo maxaan ku rahaa, qof kale uga hadlayo, qof kale kuma darayo, daanu kuma darayo. Waliba qof anigu aan raadsaday uma cabanin. Bal eega walaalayaalow, anigu midaan la yaabana waxay tahay, anigu uma cabanin oo ma oranin guri la-aan baan aha, ma oranin caawi. Waxba ma oranin. Aniga asagaa garab i weydiisanayay oon weliba uu igu yiri, "Nimcooy, inaynaan is arkin anuu magaaladaadii jooga, bal maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyay." Egya, asagaa aniga isoo wacay, asagaa wuxuu igu yiri, "Nimcooy, inaynaan is arkin ceebay kugu tahay." Okay, ceebay kugu tahay. Omarow, habar yar, adoo ani isoo raadiyey oo igu yidhi, "Habar yar, ilaaba ilaa ii imow oo kaalayo i garab istaag." Habararo macaanow, jaa'ifadii ogeydaana gaadhay oo dhibaatadii ogeyd nagu dhacday oo waxle wixii ogaanu heeqna qabsadeen, miyaad haddana Walaalo, dhulkan aan joogna annagu iskama lihin. Kow, qof waliba guri buu degan yahay, qof waliba kiruu baxsadaa, ma fahmaysaa? Laakiin anigu guri la-aan guri kuma leh. Yurub waxaan u aqaanaa waa homeless, kiradiiba xataa la iska bixin waayey aan u aqaanaa, taasaan u aqaanaa, taasaan anigu u aqaanaa, taasaan u fahansanahay qofka inuu bilaa guri yahay waa qof noloshiisii dabaran waayey, waa qof, maxaan ku rahday, meel uu kasoo kaco kiradii xataa iska bixin waayaan u aqaanaa anigu. Qof bilaa guriya taasaan u aqaanaa, wallaahi taasaan u fahansanaha, taasaan ku fahansanaha. Caanimadaada waxba kama qabsan. Caanimadeeda maxaan raba? Muxuu rabay inaan ka qabsado?
Ma inaan intaan dharka dhigto isqaawiyo, dhinaca, maxaan ku raday, lugta dhinaca jeecan aan, maxaan ku raday, intaan mara jeecan soo xidho, dhexda qaawiyo, niikiyo miyuu rabay? Waxaan ka qabsaday muu ogyahay asaga? Waxaan samaystay muu ogyahay asaga? Bal ii sheeg, waxaan aniga aan qabsaday oon samaystay miyuu ogyahay? Bal waa kaase, waxa anigu aan samaystay miyuu ogyahay asi iyo waxa iga dambeeya? Ma waxuu ogyahay waxaa ii qabsoomay, mise macnaha waxqabashada la sheegayaba waa in naasaha lasoo baneeyo dhexda?